Videogan ammaan oo kugu yahay. Waxaa u share garaynaysaa hooyo kastoo qurbaa ku nool, waxaa u share garaynaysaa hooyo kastoo ilma haysato, hooyo hurda hurdada ka kacayso, hooyo aan wax ogeyna wax ogaanayso, hooyo ilmeheeda aan waqti siina waqti siin doonto markay akhbaartan maqasho, hooyo ilmaheeda aanan yacni wax xooga aan saarna laga yaaba inay xooga saarto. U share garay hooyo kasto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamay walaa qalbiga soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa maskiintiinii markale muuqaal cusub. Hadduu channelka kuwa cusub yahay, subscribe ka saar, gambaleelka furo, saaxiibaday kamid noqo. Haddaa reer joogta la joog, waa ku mahadsantahay. Codkeyga igu qaata. Waxaa rajeynaa saaka inaa si fiican ay maqli doontaan. Waxaa soo kacay anigoo dhood xiran tahay oo hadli karin. Hadalka hadda xoogan kusoo gaarsiinaa, ma fahateen? Insha Allah waxaa rajeynaa inaa maqashiin. Sidoo kale saakay hooyo kastoo qurbaha ku nool akhbaar fiican uma wado. Hooyo kastoo qurbaha ku nool waxaa rabaa inaa idin soo gaarsiiyo akhbaar sida aniga oga naxay oo wadnaha ii go-ay, adigana aan hubo inuu wadnaha ku goy doono, sababtoo qurbaha ku nooshahay isku mid aanahay, isku dareenanahay, ilmaha ku haysataa wadankan. Akhbaartan aa ujeediin ee meesha idin soo saari doono, qof kastoo Deutsch yaqaano wuu yaqaanaa. Qof kastoo Austria ku nool, Jarmal ku nool, wadamada Deutschka looga hadlo sida Austria kale, Jarmal oo kale, Switzerland oo kale, way fahmayaan qoraalkan haddaa ujeediin. Dowladda Jarmalka waxay ku dhawaaqday ee ansax gelisay, macnaha khalaas lagu dhawaaqay oo la dhaqangeliyey, cunuga markuu gaaro 18 sano. Dabcan 18 sano waa cunug weyn oo qaangaar ah, oo xagga diinteena xataa cunug 15 sano oo qaangaar ah, macnaha waa qof weyn. Laakiin haddana Soomaaliya waxay tirahdaa biyo kaa badan iyo dad kaa badan bay ku qaataan. Macnaha cunuga hadduu gaaro 18 sano inuu awood u leeyahay inuu jinsigiisa bedelo iyo dhaqangeliyeen dowladda Jarmalka. Macnaha haddii cunug 18 sano gaaro, wuxuu u tegayaa dhakhtar, wuxuu soo qaadanayaa warqad, wuxuu dalbanayaa bes warqadaas uu dhakhtar kasoo qaadanaya, bes wuu dalbanayaa. Dan hadduu gabar yahayna wuxuu iska dhigayaa wiil, hadduu wiil yahayna wuxuu iska dhigayaa gabar. Choicekana yacni uu asaga leeyahay, go-aankana asaga uu leeyahay. Wadankana way dhaqangeliyeen oo dhakhtar walba uu tago u sameynayo, weliba si free ah, sababto ilmaha markay 18 sano yani under age ay yihiin, wax kastoo loo sameeyo lacag lagama qaado. Anyway, inuu u dhaqan galay ee ku dhawaaqeen dowladda Jarmalka. Maalmo dhexdaasi waxay ka cabsanaynay ee ku dhawaaqeen, kumay dhawaaq, may ansax gelin, laakiin way isku dayeen inay ilmaha kindergartenadii, iskoolada cashirada dhaqan xumada lagu bari doono ee qolada yani Yurubiyaanka dhan ay isku raaceen, yani yani isku dayeen, laakiin qaar kamid ah ku raacay, ayagaa isdhex khilaafeen, ayagaa iskhilaafeen. Soo hadda midaas ma aysan dhicin in waxyaabaha xunug ilmaha iskoolada lagu baro. Inkastoo hadda Belgiumka aan ka maqlay markaan imaaday, hadda aan ogaaday in Belgiumka, weliba magaalada anigan aan joogo, Brussels maalaamogi, iskooladooda in ilmaha laga baro waxyaabaha dhaqan xumada ah, oo faamiyaal badan oo ka guuriya arkay oo la kulmay, ma fahateen? So laakiin anaga wadankeena alxamdulilah weli ma soo gaarin, laakiin Yurubta dhan oo lagu sheegayo hal kursiyo ku wada fadhiyaan. Hadduu wadankan wax sameeyo, wadanka kalena beri wuu ka daba sameyn doonaa. Macnaha inuu sameeyo waxba lama ahan, ma fahateen? So inay ilmaha kindergartenada ay ku baraan oo iskoolada casharada ay ku qaataan oo yani markay yaryihiinba lagu bilaabo oo yani waxaas ay ku dhawaaqeen, kadibna ayagaa iskhilaafay, ayaga dhexdooda iska diiday. Arrinkaas weli ma aysan hirgelin oo weli ilaa up to now weli lama dhaqangelin. Ilaahina waxaa ka rajeynaa inaan la dhaqangelin doonin. Laakiin kan naxdinta le waxay tahay cunug weyn oo laga yaabo inuu banaanka kaa aado, iskoolka ugu maqan yahay, oo yani bulsho yani ajaaniba ku dhex jiro, haddii la dhahay xora u tahay inaa intaa isbitaalka tagto, aa warqad kasoo qaadato, aa yani waxaa iska dhigi kartaa. Horta waxan waaye yani akhbaartan saakay wallaahi waa ka naxay, ma aan akhbaar lagu farxo. Meeshaan waxaa hooyo kasta oo qurbaha ku nool ilma haysato, aniga fikirkay yarkay maskaxdeeda yartee aa u diri lahaa oo dhihi lahaa: cunugaaga hadda intuu yaryahay la saaxiib, cunugaaga hadda intuu yaryahay isku day inaa wax kasta ka dhaadhacsiiso si uu oola koro oo la koro. Inkastoo markasta oo Ilaahay dhahay In Allaha yahdii man yashaa, qofku Ilaahay doono markasta hanuunsamayo. Laakiin annaga ka waalid ahaan maxaa waajib naga saaran? Ilmaheena intaa isku dayi karno inaan isku dayno, inaan markay yaryihiin aan ku tarbiyano tarbiyo fiican, diin, waxyaabaha diintan ee raali ka tahay, waxyaabaha diintan ee raali ka ahayn, masaajidada geeno, meelaha goobaha waxyaa lagu barta geeno.
Ayagoo naga cabsanaynin, ayagoo naga xishoonaynin, inay wax kasta ay awoodaan inay noo sheegaan, inaan saaxiib la noqono, inaan u dhowaano, inaan meeshaan shalay laba indhood aan ku fiiri jirnay inaan 10 indhood aan ku fiirino, inaan diinteena si fiican u barno, inaan ka reebno wixii diinta yani ay reebtay, inaan u sheegno, aan fahansiino waxay diinteen raalli ka ahayn, aan fahansiino dadka inaan isku dhaqan ahayn, aan fahansiino. Macnaha xooga aa saarno. Shalay iyo maanta isku mid ma ahan. Hadda ani Austria ku noolahay, Jarmalku ma nooli, laakiin Austria waxay Jarmal go-aan ay ku gaarto bacda ayaan basay ka dambeysaa, wax yar basay ka dambeynaysaa, maalmo ama bilooyin kadib Austriana way ku dhawaaqaysaa. Yacni way isku xigaana ka wada macnaa Yurub oo dhan hal kursiga ku wada fadhiya. Marka idin leeyahay, hadduu wadankan go-aan uu gaaro, wadanka ku xiga oo number one noqonayo inuu ku daysto oo wadanka ani ku noolaha, sababtoo ah ma garanayo waxyaabo badan oo waxaa jiro Jarmalka kow ay go-aan gaaraan, kadibna Austria ay go-aan gaarto. Hadda waxaan la dhahayo ilmaha iskoolada kindergartenada waa lagu baraa marka la dhihi jiray, kow Jarmalka ka imaaday, kadibna Austria timid. Austria waa la mudaharaad, waa la diiday. Ilaah alxamdulilah, Ilaah naga sii jeediye, ma dhicin sidii wax u rabeen, laanoo shacabkana way ku xirantahay. Shacabka maaha dadka muslimiinta, gaalada dhexdooda ayaga iskhilaafo. Gaalada dhexdooda waxaa jiro waxaas aan ogoleen, dhaqan xumadaas, iyo dad ogolaa jiro. Ayaga iskhilaafeen ayaga, saas daraadeed weli lama ansixin, ma dhaqan gelin. Laakiin waxaa kala jeedaa wixii wadankan uu gaaro wadankan way imaanaa. So marka ani ahaan waxaa dhihi lahaa ilmaha la sheekaysto. Hooyo, maanta maxaa dhacay? Maanta maxaa soo aragtay? Maanta maxaa lasoo kulantay? Cunuga markaa la sheekeysatid u dhowdahay, wax markaa qarinayo, wax kasta wuu ku sheegaa. Yacni laqabsi u noqonaysaa, routinekiisa kamid noqonaysaa. Maalin kasta cunuga waa is arkaysaan, waxaa leedahay: "Hooyo, maanta intaa kaa maqan ayaa isdagaasheen? Maxaa dhacay? Yaa kulanteen? Maxaa cusub?" Wax kasta wuu ku sheegaa, adigana si degan u dhegeysato. Maalintii waxaa siisaa ilmahaaga 20 daqiiqo bis, oo markii iskoolka waa kasoo wadeysid amaba hadday guriga imaan karaan keligood, markay guriga imaadaan ee dharka iska bixiyaan, ee musqusha galaan, ee wax cunaan, la fadhiiso: "Hooyo, haye, maanta maxaa dhacay? Maanta maxaa soo qabatay? Maanta maxaa lasoo kulantay? Maanta, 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 maanta." Cunugaas waxba kaama qarinayo markaa si degan waqti u siiso, aa si degan waqti ula sheekaysato. Markii wixii uu hay uu kugu shubo, adigana waxaa haysad ku shub, adigana u sheeg. Waxaa tirada: "Hooy, ani maanta kanaa soo maray, maanta intaa soo maray, maanta intaa soo maray." Macnaha u sheekeey. Markaa u sheekeyso, tirada: "Maanta intaa soo maray, intaa soo maray, intaa soo maray, intaa soo maray," wixii wuxuu la qabsanaa wax caadi ah. Qof kastoo maalintiisa sida ahayd uu qof kale uga sheekeynaa. Cunugaas wax ma kaa qarinayo, wax kasta wuu kula wadaaga hadhow. Marka aada sheekadaada u sheegaysa, waxaa u dhexgelinaysaa waana yar, waxaa u dhexgelinaysaa: "Hooyo, saaxiibada xuna raacin. Hooyo, dadka xun iskaga har. Hooyo, walaalsha ama walaalaha bis saaxiibba noqo, saaxiib ajaaniba samaysanin." Saaxiibada Soomaalida, ilmaha Soomaalida roon inuu cunug intuu cunug ajaaniba kaala saaxiib lahaa, inkastoo Soomaalida naftirkooda yani qofka Ilaahay haddii ay tahay, haddana kana roon inuu kuula saaxiibo. Okay, Ilaahay hanaga qabto shartooda. Ilaahayna waxaa rajeynaa dhaqanka hirgala inay inta ayaga isqabtaan, haddana ayaga isku khilaafaan, ay haddana ay ka noqdaan. Horta Ilaahay ka rajeynaa. Sidoo kale meeshaan joogitaan malahan, sidii loo soo galay in looga baxa maahane, joogitaan iyo rajo malahan. Marba haddii la dhahay cunug markuu 18 sano gaaro, xilligii aan ku nasan lahayn oo tacabkeenii aantaa lagu iskor saarano, aan ku raaxaysan lahayn tacabkeena oo yani wax fiican aan rajeynayna, haddii la dhaho warqad bes inuu soo samaystaa loo baahan yahay, dhaqtarka uu tago oo cunug is soo bedeli karo, hadduu gabar yahana wiil iska dhigi karo, hadduu wiil yahana gabar iska dhigi karo. Marba haddii la dhahayo oo xilligii aan nasan lahayn ee ayaga isku dayayaan inayna dabagediyaan amaba ayna na halaajiyaan, Ilaahay nama halaajiye, meesha joogitaan ma yaala sooma. Videogan ammaanoo kugu yahay. Waxaa u share garaynaysaa hooyo kastoo qurbaa ku nool, waxaa u share garaynaysaa hooyo kastoo ilma haysato.
Hooyo kastoo ilmo ku korsanayso qurbaha, meeshuu doono ka aado, Yurub go-aan haddii wadan kamid uu gaaro, wadamada kale wada gaaraasaa idin sheegay. Hooyo hurudada ka kaceyso, hooyo aan wax ogeyna wax ogaanayso, hooyo ilmeheeda aan waqti siina waqti siin doonto markay akhbaartan maqasho, hooyo ilmaheeda aanan yacni xooga aan saarna laga yaaba inay xooga saarto. U share garay hooyo kasto. Hooyo kasto indheheeda laba indhood ku fiirisa ciyaalkeeda, 10 indhood ku fiirin doontaa markay akhbaartan u share garaysa kadib. Way taxadari doontaa, wayna digtoonaan doontaa. Hadiiskani Ilaaha iskale, qofku Ilaahay hadeeni ma hadiis maayo anaga, laakiin dadaalka waalidnimo oona saaran oo keliya waxay tahay inaan taxadarno oo keliya. Marka see hooyo kasta u taxadarto, video u share garay. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr. Intaa video lamida kulmi doona, bashbash iyo barooqa isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.